BBC London. Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qaybaha bulshadu aanay u kala harayn joojinta colaadda labada beelood ee nawaale ku dagaalamayay dagaalna hoostaga gobolka Sool oo dad badan ay isaga dhinteen, iyo inuu madaxweynuhu soo dhaweynayo cid kasta oo talo iyo gurmadba ka geysanaysa. Ha yeeshee, buu yidhi, ogolaan mayno siyaasiyiin dabka sii hurinaysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hadalladan ka jeediyey mar maanta uu sii sagootinayay dhowr boqol oo arday ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Kadib waxaa wareystay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo uu uga warramay madaxweynuhu dadaalada cusub ee ay xalka ugu raadinayaan colaadda beelaha Sool.
Horta arrintaasi waa nasiib darro aad iyo aad waanu uga xunnahay. Dhimashada faraha badan ee dhowrkii sano dambeeyba halkaa ka dhacday, hawl badan baa laga galay, in badan baa nabad la xidhay, haddana tii alle iyo talaxumo awgeed weli nabadiinoo xidhmano, maalmo dagaal baa qarxaya. Kan u dambeeyey iminka waxyaalaha soo kordhay, muddo 2 sano ah ciidanka Somaliland baa kala dhex joogay. Marka awal hore nabaddu waxay ku xidhmaysay laba dhinac ayay ka xidhmaysay. Dhinaca Itoobiya xadka waxaa joogay ciidan Etoobiyaan xoog leh oo nabadda nala ilaaliya oo gurmudka dadkana sida xoogoodu waxay ka yimaadaan xadka Itoobiya, Soomaalida laba dhinac way degtaa. Marka xadkaas uu xidhnaa oo ciidan xoog leh nabadda nala qabanayay, wixii gaadiida ama fadqalee wada markay taalabaana waa la qabanayay. Hadda waxa halkaa ka yimid dabac isbeddel ka socda awgeed, ciidamadii halkaa jooga way ka baxeen jiidii, fadhiisadoodii dib ay uga baxeen. Marka iminka dagaal bilaabmo, waxa isu furan deegaanadii oo dhan, gaarigii ama kii xaggan wada uu ka baxsanay xag kale u tallaabaya, kama daba tallaabi karo. Waxay markaa fakaag dhinaca, deetana waxaa yimid gurmad culus oo kii hore ka weyn oo ciidankuwa ku cuslaaday in meel walba dee waa jiid weyn oo hawda. Marka horta waa ayaan darro weyn. Waxaan ku baaqnay iminkana aanu ka baaqaynaa in la joojiyo xabadda. Annagu iminka xukuumad ahaan waxaanu gelaynaa olole xoog leh oo guurti leh oo culimo leh oo haddii almidka tala qabeen leh oo bal xagga nabadda iyo caqliga in laysugu tago. Waxaa jira dad badan oo idaacadaha ka hadla oo siyaasadeeya arrintaa. Aniga waxaa dad dhimanaya uma baahna siyaasad. Qofkii tala wax ku taraya waa soo dhaweyn haddaanu Somaliland. Qofkii humanitarian caawinaya, daawo dadka barakacay wax siinaya, waa la soo dhaweynaya. Laakiin siyaasiyiin afarta bayna jiho uga soo hanqaltaaga oo waxba ku taraya, lagamana yaaba inay kuwa fidmada shidaya, oo ogolaan mayna inuu dabka sii go'aan.
Marka ciidankiinu awal way kala dhex geli jireen. Dhowr jeerna waxaad tirahdeen ciidan baan wax kaga qabanaa, waanu gelaynaa, waanu kala labada beelood waanu kala dhex gelaynaa. Ciidankeeni ma tageen?
Wuu joogay, haddana ciidanka wuu jooga, laakiin sidaan ku sheegay waxaa isu furmay xadkii. Markaa gurmadkii iyo jiidii oo ballaaran baa dhinac walbana ayaa lagaga soo furtay. Ciidanka wuu jooga, waananu sii xoojinaynaa. Weliba Somaliland way gurmanaysaa imika waxgaradkeedoo dhan, caalamkana ciddii wax ku taraysa ee humanitarian iyo tala wadda ogol.
Madaxweyne Muuse Biixi, baryahan dhaweyto waxaa socday mucaaridka, laakiin gaar ahaan labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxay kugu eedeynayaan albaabadii soo xidhatay iyo dad kaleba oo aanad taladii aad la jeestay markaan waraysanay. Maxaa taas aad kaga jawaabaysaa?
Horta labaa la isma qabtaa. Adaa lagu doortay, taladii baa lagu dhigay, go'aan gaadh. Iyo haddaad tayda qaadan weydo, mar walba angaad weydiin weydo, irdaad xidhatay, labadaa malaha. Xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamayna, waa siinana kaalintooda siyaasiga. Tala soo jeedin bay leeyihiin. Talada markay soo jeediyaan inaan qaato iyo inaan tu dhaanto qaato, dee anaa xaq u leh. Anigu mana aflagaadoodo. Laakiin iminka dee xisbiyada mucaaradka odayaashoodu hadda caydu siyaasad mahay, ogow in laga caytamo miidyaha.
Laakiin taas annagu caysiman dayn, laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyaashoodu, labadayadu taladii aanu soo jeedinay waxaa diiday madaxweynaha.
Taladoodu haddii aanay ama sharci waafaqsanayn ama markaa aanay macquul lahayn, khasab maha inaan qaato. Talay siiyaan, go'aan ima siiyaan. Marka haddii inay go'aankayga qaado, dee ma soconayso. Masalan waxaan kuu sheegaya waxyaalahan isku jeedna waxaa ka mid ah, waa dhawata shir baa Brussels ku qabtay, waxaa tegey guddoomiyaha UCID, iskumaa noogay ma suurtobaysa, waan madax bannaanahay oo halkan doonaan tegaya. Dalku siyaasad buu leeyahay, maaha madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawaha ugu weyne Somaliland la dagaalamaya oo aad og tahay inuu caalam ka codso Somaliland in la cunaqabateeyo, SDF laga joojiyo, cirka laga xidho, faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada, oo nasiib darro ninkii laga filaayay bal inuu Soomaali hore u qaado maanta goboladiisa ay ka soo horjeedaan oo burburka Somaliland gudaheeda maanta wadaad og tahay gobollada halkay marayaan. Ninka isagu maanta la hasaaway Brussels ku tegaya, taladiisu jeedinaya maxay tahay?
Laakiin Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu sheegay waa markii uu soo noqday danta Somaliland bay la gashay. Adna adigii u jawaabay.
Anigu kama jawaabin. Danta Somaliland isaga ee u gashay inuu Farmaajo keligii Farmaajo goboladiisii ay isku lisaan maanta oo dadka go'aanka ka saareen oo meel u wada aan la garanayn dalka Soomaaliya, iska dhaaf Somaliland, halkuu geeni aad arkayso, taladu la gelaya maxay tahay keligii? Marka anigu waxaan leeyahay wixii macquula waan qaadanaya, laakiin taladooda iyagu ima goyn karaan. Waa soo dhaweynaya, saaxiibti baanu leenahay, ma aflagaadayno, si waayeelibana haloo wada talana la sheegaan leh.
Madaxweyne, waxaad sii sagootiday arday, bal ardayda tiradooda noo sheegay.
Waxaanu sii sagootinay arday gaadhaysa 370. Waxay tegayaan waxbarasho deeq ah oo dalka Itoobiya Somaliland ugu deeqay. Waa tiradii ugu badnayd wakhtiga ciriiriya awgeed.
Waxay dowladdu ku dadaashay inay ku gaarsiiso wakhtiga ugu fudud. Dhammaantood diyaarad charter aanu saaraynaa. Waxaanu geyn doonaa mid walba jaamacaddii uu tagayey, fiisooyinkii, tigidhadii intay joogayaan Addis Ababa ilaa uu tagayo jaamacaddii sitekeedii uu galayo, kharashkii dowladda qabta.
Laakiin xagga waxbarashada yaa qaba? Ma Etoobiya bixinaysa?
Etoobiya markuu jaamacadda tago jaamacadda la wareegaysa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo magaalada Hargeysa ugu warramay waryahayaga Axmed Siciid Cige. 5tii iminka waxay leedahay dhowr iyo toban daqiiqo oo.